Ninkan rapport buu samaystay oo ah dad buu la kulmay, madaxweyneyaal ah, maxaa la dhahaa, ambasayaal buu la kulmay, xiriir buu samaystay. Xiriirkiina hadduu bilaabay. Marka inuu kasal gaaro, siyaasad badan buu og yahay, dad badan baa la soo xiriiri jiray, wax walbo maskaxdiisa ku jira qofka kale hataa u sheego oo xukunka kala wareegaya ma fulin karo, because ninkan asagaa rapportkan samaystay. Marka ninkan waxbaa qabyo ka ah. Waxaan soo xasuusta hadda ka hor, Maraykankan deganay anig, Republican iyo Democratic waa laba xisbi aad iyo aad isu neceb yihiin, waxba iskuma darsadaan. Obama markuu koowaad uu yimi, Bush uu ka dhaxlay, bal fiiriya, wasiirkii gaashaandhigu daayay, Robert Gates aa la dhihi jiray. Maxaa u dad badan oo Republican xanaaq, Democratic xanaaqay, maxaa ninkan u daysay? Wuxuu ku jawaabay, ninkan waa ninka og where the body have been buried. Ninkan sir badan buu og yahay. Macnaha basically ninkan nin walba meeshii lagu duugay ninka og waa uu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa sir badan, dagaal ba weli waa socdaa, sir badan buu hayaa isaga ah. Marka waa u daynaya, wuu u daayay wasiirka difaaca Robert Gates oo Republican la magaca Republican magacaabay oo Republican u fooda. Taas waxaan u sheegayaa, war qofka shaqada ay qabyo ka tahay way fiican tahay mashaariicdiisa wuxuu wato in loo daayo oo aan nin kaloo jiho kale u socdo oo qorsho kale leh la dooran. Laakiin doorashada ma istaajin karno. Marka campaign in loo sameeyo unba ugu fiican. Ragga kalena dee ninkii taariikhdiisa la yaqaano soo dhuumanaya in asagana nalka lagu shido. Intaas waa intaas oo waa doorashada. Ninkan haddaan ka hadlo, war horta Kenya waa inaa fahantaan, Kenya African waa markaan runta idin sheego, sorry, but maxaan cunaa waaye. You can own Kenya. Micnaha lobbyistayaasha nimanka reer waqooyiga lacagta yar oo ay kusoo qaataan grantka lasoo siiyo, charityga lasoo siiyo, waxay ku raadsadaan, maxaa la dhahaa, aqoonsi. Lobbyistayaal ku raadsadaan lacagta ay bixiyaan, you cannot imagine. Wallahi ciidamadooda kuma bixiyaan, wallahi waxna looguma qabto. Marka ninkan waa lobbyist and probably Ruto waxbaa loo dhiibaan u malaynaya, waxbaa loo sheegay. Ma ogiye Ruto ma waxba kama qaban karo ninkan inuu aqoonsado. Liaison maa la dhahaa, officer loo furaa la yiri oo consulate ah. Taasna I think waxaa ka gaabiyey arrimaha dibadda Soomaaliya. Nimankan in lasoo xiro waayo, nimankan in adduunka dhan laga soo xiro waayo. Cabaar bay u sii daayeen, sii daayeen. Weliba Xasan Sheekh waa hadda inuu soo jeestay u eg tahay, laakiin markii hore nimankan waxay rabaan u siiyey, say rabaan u kibraan. War aniga waxaan garan la'ahay nin leh waa go'aya inaad 32 xildhibaan ay kugu joogaan Xamar kugu joogaan oo ay danaha Soomaaliya ka soo horjeedaan, danaha Khaatimo ka soo horjeedaan, doorashooyinka ay effect ku samayn karaan. Markaa dhinac ka fiiriso waa waali, wallahi waa waali. 32gan Soomaaliya u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Hadday Soomaaliya midnimadeeda keeni karin, kuraastu inay banaanaataa la rabay oo meeshu ay empty tahay. Marka calaa kulli xaal nimankan de kole lama aqoonsanayo, laakiin intay wax qasi karaan iyagana waxbay qasaayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin, ku socda.
Thank you, adeer, adaa mudan. Boqoradda maad qaadanaysa mise eedan u dhiibaa? Ah, khaatimada u dhiibee. May maqashaa eedoy of boqorada?
Qalbigay maya, ku socda, ku socda. Anigu qofka u dambeeyaa noqonaya, xoogaa busy baaba nahay, shaqaa ku jiraaye.
Haye nader qaali.
Yaasmiin ama boqorada Balqiis u dhiib, labadaba mid u dhiib.
Haye eeda Yasmiin, mana maqashaa of boqorada? Eeda Yasmiin waa mashquulsantaan malaynaya. Eeda Yasmiin. Okay, boqorada Balqiis, mana maqashaa nadara? I think iyadana busy bay tahay. Okay, GSC inanka ugu qoran tahay. GSC mana maqashaa?
Ma ku jira? Anuma arkee.
Waan arkaa, waan arkaa.
Akuunay.
Hay nadero.
Ku soco, ku
Haa, inaad waan ku maqlaa, taleefka inta dhex dhigay baan gurigaan uga tegay.
Haa, maasha Allah, ku soco.
Hee, inaad macaan.
Maasha Allah, ku soco adeer. Maxaad u aragtaa dhinaca doorashada madaxweynaheena? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo arrintan odaygan photoshoot-ka isku soo dhejiyey oo yidhi dee madaxweynihii waxaan la kulmay Kenya oo been ah oo cad oo loo jeedo photoshoot ay tahay, iyo doorashada madaxweynaheena, maasha Allah, sharafi karaam korkiisa haata, isagoo intaasoo xilo noo soo qabto, arrimo waaweyn ay soo socdaan hadda oo de laisku arki doono, oo xitaa hay'adihii oo dhan imanayaan, oo xitaa imanayaan maxaa yidhi Xasan Sheekh uu imanayo, oo imanaya xitaa ii sheeg James Swan uu noo soo socdo. Way spacekan kusoo arkay aniga oo lasoo dhigay James Swan uu imanaya isagana, hay'ado badan baa imanaya, budgetka waa lasoo furay, dhakhtarkii waa la dhisayaa, budgetka waa naloo soo furay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo naloo soo furay, maxaa yidhi, naloo sameynaya oo kale ii sheeg, dhakhtarkii baa naloo dhisayaa, waxaa la dhisayaa madaxtooyada baa la dhisayaa, alaboorki baa la dhisayaa, dekadii oo dhan baa naloo dhisayaa. Dee aan waxaan dhihi lahaa Firdhiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof daacada oo meelna usoo shaqaynin oo meelna kasoo shaqaynin oo daacad ah. Dee runta Ilaah baa fiicane, madaxweyne Firdhiye cidaan ku dooranay maanta ma laha. Wallaahi runta Ilaah baa fiican oo qabriga dhinac nina dhinac ma gala qabriga. Haddii runta Ilaah la sheego waa xilli casar, runta wanaagsan. Qofka daacadda dalkiisa u ah, dadkiisa u ah, oo gacana ku dhisay 2 sano, sanad iyo bar gudihii, adoo 2 sano waxa gaaraysa, gacana ku dhisay, gacana ku dagaalamay, iskaga celinaya cadowga. Dee Xergaamna waa magaaladeeni, waan soo qabsanayna insha Allah. Way masa just we take on time, timekeenaan sugaynaa, ilaan wax kasta one two three laguma soo afjari karo oo one two three kuma soo dhamayn karno. Waa magaaladeeni, waa meesheenii. Inagoo dastuurka xitaa waxaan ku qoranana hadda oo soo socdaba, dee Togdheer iyo ilaa iyo Caynababa dastuurkiina inoogu qoran. Marka sabarku waa shay qaaliya, in Allah maca saabiriin, hala samro, waqti hala siiyo insha Allah. Wayna imana wax walba wayna imana step for step. Rumba one day laguma dhisin. Marka inaan bahasha dejino oo de madaxweynehena taageerno insha Allah, campaignkana ka qaadano. Ku soco boqorada Balqiis, maxaa u aragtaa iyo photoshoot-ka beenta ah oo bugta ah madaxweynihii mar hore oo sawir ahayd, bal masaasuu kusoo dhaweyn lahaa bareerkan waalidooda iyo mirqaankooda meeshuu ka tusay arka ha ku soco.
Kuwana intayna boqoradda ayna qaadan.
Ha mirqaan.
Intayna boqoradda qaadanin. Anigu waxay ila tahay inaan xogaa xitaa qolka laftiisa aan xor ka yara dhigno.
Ha, qofku wuu nafisi karaa, qofku wuxuu aaminsan yahay sheegi karaa, waa caadi.
Boqoradda miyaa hadlaysa mise?
Boqoradda hadlaysa.
Ha, maya, boqoradda waxay isugu waxbaan yara sixir waayo.
Haye.
Anigu waxaan qabaa inaan xitaa ayada lafteeda ra'yiga aan xor ka yara dhigno.
Hawl baan hayaaye, waxaan rabaa wax yar.
Isaga in adeer waa ku siinayaa boqoradda, waxay isugu waan ku siinayaa inaan xor ka yara dhigno oo qofka laftiisa qofku wato xitaa wuxuu ku taageersan yahay oo noo sheego. Hadda wiilka Cabdiqaadir oo kale wuxuu lahaa tartan baa la gelayaa buu lahaa. Kolley marka dadku wato ama qofku wato hadduu xitaa noo sheego uu yidhi waxaasaan ku taageersanahay, lafteedana waa caqli baa nooga kordhiyey, ma ogta?
Absolute.
Marka inaan annaga lafteeda aan hal meel aan dadka ku qulaamino ma aha. Laakiin annaga waan sheegnay Firdhiyan wadan, waxaan wadana waan sheegnay aniga Kiise.
May qofku isagaa leh. Ha, ana waan sheegay.
Ha, yarkaa Kaysar miyaa u qoray Kayse?
Ana waan wataa.
Kayse iyo anigaba waan sheegnay waxaan wadana Firdhiye.
Ha.
Ha, marka qofka kale, marka qof kale watana wax xor ah, si xoogaa qolkana u yar noqdo xor.
Ha ha ha.
Aan loo dhihin qolo maaragtay.
War xornima Qolkan lagaga hadlaayo, qolkan cidi iskuma caburisee. Waxa weeye qof waliba waa ogyahay annagu waxaanu wadnaa.
Waa xoogaa waa lisma caburiya.
Annagu waxaanu
Maanta oo dhan mashquul baad ahayd, maanta oo dhan mashquul baad ahayd. Markii la yidhi qofka free speech loo ogolaado.
Cabdiqaadir, eedowda please, anaa mudka ku geliyo. Eedo dhaaf, eedo dhaaf, eedo respect.
Waxa weeye waxaynu wadanaa Firdhiyaynu wadanaa.
Ay Yaasmin, ku soco.
Hay walaal, eeg, fiiri, free speechka maxaa looga xanaaqay haddii la yidhi free speech qofka loo daayo?
Ra'yigeeda ka hadlaysaa inaad arqaal ixtiraam eedo daa.
Maya, ku soco, ku soco, hadda ha hadlee baldaa. War ku soco, Cabdifataaxow, ku soco.
Maya, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Cabdirasaaq miya?
Cabdiqaadir weeyaana, ku soco.
Cabdiqaadirow.
Wararka Cabdiqaadir, bal hadalka malihida inaad rabalisiiya.
Waxaa laga hadlayaa in adeer hadda maaragtay qof walba Doorashaa la gelayaaye, doorashada qof waliba qofkuu wato.
Xitaa qofka qofku ka weyn yahay baa lagu ixtiraamaa hadalka.
Waxa weeye anigu kolley qof baan hayoo kor iyo hoos iyo qofkaan la hadli karo iyo qofkaan gaadhsiin karaba Firdhiyaanu wadanaa. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Dhulbahante hadda ragga ilaa iyo 60-ka gaadhay maba aaminaynaba, isaguna isagaa iskaayo aaminsiiyey. Waana idiin soo dhigay, ku socda.
Tahana iga raalli ahaado, inaga ilaaliya dee. Dhulbahante keliya ma dhisan ileen maamulkee, dad baa inala dhistay.
Abwaanka hoos mar, abwaan ku salaamay. Absolute, boqorada ay qaado.
Waa runteed.
Boqorada sii.
SSC Khaatumo dhaha. SSC Khaatumo dhaha, waa runteed gabadhaas.
Waa gafay, raalli ahaada. Haye, ku soco inaadeen.
Ah, sorry, sorry, Khaatumo State, raalli how.
Boqoradda aan siina boqoradda.
Boqoradda qaado, boqoradda.
Boqoradda ay qaadayn adeero. Eedan yara dhaafeed, eeda ixtiraamkeed, maasha Allah, ku soconaa boqoradda. Tabaarak Allah. Khaatumo State qaada in adeero, in maqrib baan casr baan tukanaa ujeedaa. Fadlan qolka inoo yara maamul idinkoo raali dhammaantiin. Khaatumo qaado, Khaatumo maxaa idin wiil Sanaag ayaa markaas siinanaa. Eediyo xorriyo, xorriyo, eedo iyo xorriyo. Marka haddaad waqtigaysa eedo waka welcome ku socda. Baaraka Allah fiikum, idinkoo raali ah. Inoo sii maamulo.
Aad iyo aad wara dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa.
Qaadnaynaa
Topiga laga hadlayay waxaan u malaynayaa laba qodob ayuu daaran yahay.
Absolutely.
Mid waa presidentii SSC Khaatumo State of Somalia, madaxweynaha ruuxiga ah. Dib u doorashadiisa macnaha oo ololo
Ha ha Ha, iyo odaygan ku soconada.
laga wado. Iyo odaygan meesha taagan.
Istanbulka sawirka sanadka.
Adeer, horta wallaahi anigu waxaan jeclahay wax walba horta in runta laga sheego. Horta sawirkanu in adeer Photoshop maaha, waa xaqiiq. Wuuna la kulmay, laakiin ha la kulmay wuxuu bedeli karaa horta ma jirto qalbiga, ma fahanti? Horta waxa fiican wax walba in runta laga sheego. Hadduu xitaa la kulmo in adeer waxba ma bedeli karo. Maamul SSC Khaatumo State of Somalia la dhaho iyo maamulkana islaayay. Madaxweynaheena before waxaa la kulmay beesha caalamka, xubno kamida baa la kulmay. Waxaa la dhahay waxaa laga ay kala hadlayeen macnaha qaabka maaragtay si nabada geyiga oo Geeska Afrika SSC Khaatumo oo maaragtay ay dee ugu noolaanayso iyo maaragtay dadka dariskeeda in maaragtay ay nabad kula noolaato, maaragtay dowladnimadeeda iyo jiritaankeedana in adeer maaragtay dee ay geedka go-an tahay oo ciduna maaragtay aysan iyagu u daba fadhiyin maamulkooda iyo maaragtay iyo istoodkooda, ma fahamte? Laakiin odaygan hadda xitaa hadduu la kulmo oo uu la fadhiisto, cid kastoo uu la fadhiisto, yacni waxba faa'iide ah kama soo gelayaan. Marka isaga hadda wax micnooho maaragtay big day ahoo la qaadaa dhigo in adeer laga hadla meesha maba yaalaanba. Wax walba waxaa inooga muhiimsan maamulkeena iyo maaragtay madaxweynaheena dib u doorashadiisa. Taasaa muhiim inoo ah inaga. Waxaan dhihi lahaa horta reer SSC Khaatumo State of Somalia mar walba horta waxay number one iyo number two iyo number three ba ay guul ku gaadhaan horta waa midnimadooda iyo inay gacmaha is wada haystaan. Heerka aynu maanta joognana aynu kusoo gaadhnay. Madaxweynaha dantu inoogu jirto ee dalkeena iyo degaankeena wax ka qabtay ama wax ka bedelay iyo maaragtay mid soo socda dhifareenka u dhexeeyaana wuxuu yahay dee madaxweynahan hadda inoo jooga waxqabadkiisa inaynu aragnay iyo wuxuu yahayba. Waxaan dhihi lahaa haddii dadkeena social mediada ku jira aan nahay, siyaasiyiinteena, maaragtay dhalinyaradeena oo jamaahiirta, qof kasta waxaa laga rabaa wixii dalkiisa iyo degaankiisa iyo jiritaankiisa danta ugu jirta inuu ka shaqeeyo, inuu ilaaliyo, inuu doorto oo maaragtay uu codkiisa meel dheer ku gaadhsiiyo xildhibaanadu inay u doortaan ninka maanta inoo iftiimiyey dowladnimada ama maaragtay rabitaankeena suurtageliyey. Taasaa inaga muhiim inoo ah inaynu qof kasta oo SSC Khaatumo State of Somalia aynu codkeena ku dhiibano iyo aragtideenaba oo isku wacyigelino inaynu madaxweynaheena soo ceshano. Waayo Soomaalidu waxay dhahdaa mudho geed saaran mudho gunti ku jira looma qubo. Kan waxqabadkiisaynu aragnay, mowqafka ka go-an baynu aragnay, aragtidiisaynu aragnay, siyaasadiisaynu aragnay. Waxaan dhihi karaa maasha Allah tabaaraka Allah, best president weeye madaxweynahan haddii la ilaashanayo oo maaragtay aynu ilaashanayno xaqiiqatan. Haddii mid kale uu yimaado oo maaragtay madaxweyne kale ifan uu yimaado oo lasoo doorto oo aan madaxweyneheenan madaxweyne aan ahayn lasoo doorto oo uu dalka iyo dadka isaguna ama maaragtay uu horay usii wadi karo ama maaragtay uu dee maaragtay uu halkaa kasii daabad qaadi iyo dowladnimadii la dhisay, isagana waa soo dhaweyneynaa. Laakiin mar walba waxaan leenahay oo dalka maxaan dhahaye qof wax ka bedeli kara uu yimaado in la taageero ama la sbadgareeyo qofkii oo maaragtay aan hareeraha lagu dhegin. Waxaana rajaynaynaa 100% insha Allahu biidnillaah inuu isagu uu soo laabto Ilaahay idankiisa.
Laakiin dhallinyaradeenna waa in lagu wacyigeliyaa. Dhallinyaradeenna waa in lagu wacyigeliyaa inay maanta adduunkii dhan social media u noqday, inay madaxweynahooda ay arkeen futurekiisa iyo waxqabadkiisa iyo hadafkiisa ay arkeen, in ay horeyna aan weliba wadamo kale ulama soo shaqaynin sida aa maqlay. Waa qof macnihii nadiifa baa la dhihi karaa. Inay support gareeyaan oo maaragtay ay xitaa xildhibaanadooda live intay u hortagaan ay ka hadlaan, dhalinyaradu intay xildhibaanada xitaa live u hortagaan ay doorashada macnaha ay ka hadlaan oo ay ka codsadaan, weliba xildhibaan waliba dhalinyaradiisu intay la kulmaan ay runta u sheegaan oo ay dhahaan annaga madaxweynahaasaan kugu ognaa inaad noo soo celisid, waayo inaga wixii wax inoo qabanaya ayaa dantu inoogu jirtaa. Dalkeennan aynu maanta joogno waxa gorgortan lagu yahay, waxa duulimaad lagu yahay, waxa jiritaankiisa la diidayo waa bulshadaada sharafteeda iyo inaga sharafteena. Xaqiiqatan waa haddii laga hadlo, anugu saasaan waagii hore saasaan waxaan u fiirin jiray ama maamulkan yar ee Somaliland ama maamulkan Puntland ama maamulada kale dhalinyaradooda markaan fiiriyo, dhalinyarada yadan aan fiiriyo xaqiiqatan.
Waa daqiiqad baa kugu xidhan Nolosha gabagaba.
Hore abaayo, horta adiga 100%, I don't know why dadka hadalka waxaad jeceshahay inaad soo maxaa daqiiqad lagaga xidhaya, dadku way wada hadleene. Ayaa abaayo hadal macaane khayr.
Maya, xanaaqin inaadeer, anigu waxaan jeclaa in la iska fakero, dadkuna iska fekeraan baan jeclaa inaadeer, hayga boodine.
Maxaa muxuu xanaaqday gabadhii?
Hadda kabacdi wallahi waxaa rabaa dadka 3 daqiiqo at least, qofkiiba
Maya, soo noqo in adeer, muxuu xanaaqday?
Maya, labada qof soo noqo Khatraay.
3 daqiiqo uu hadlo. Hadda inanta miyaan caayay?
Hadal badan baa hayay baa laga yaabaa, waxay rabtay inay xoogaa iska
Dee maxaad iska tuuraysaa?
Inay hadashay
Soo noqo inaadeer, Facebook ha aadin.
Maya, balsuga horta aan maslaxana soo noqo in adeeray. Kuweyn way tukanaysaa mana kuweyn noo soo celin adeeray. Ani gacankan waa laga qaadan ma arkee.
Ah, soo celi insha Allah.
Anu hadda waxaan barabaa hadda kabacdi qof walba in waqti loogu xidho, waayo in la iska fekeraa fiican. Maanta oo dhan dadku saa uma soo kududayaan, eeg.
Ah, haddaba dhowr qof aa naga tegay.
Qof walba waqti baa ku socda madaxweyne.
Maya, waa sax weye, way fiican tahay qofku inuu waqti ku hadlo.
Xorriye waa runta hadda. Xorriye waa runta hadda waxaa naga tegay dhowr qof
Qaar iska
Hadalka
aa naga tegay.
gabagabo.
hadduu batana micnaha ka taga talaa dad ehelaalaya, maxaa laga kala xanaaqayaa hadda? Intaas ma dhibbaa?
Maya, raalli ahow, sorry.
Maa naga tag xitaa may dhahdo. Soo noqo Facebook, soo noqo bal aan roob dhee usug, bal inaad sugaa.
Soo noqo, soo noqo in adeer, soo noqo.
Soo noqo Khaatumay, Facebook ha isku tuurin walaal macaan. Raalli noqo dad iga xumaatay, laakiin xumaan kamaan wadin.
Hoos ka raadiya, soo qabta haddii aad gacan haysaan. Gabadha way tukanaysaa.
Naftigeeba karkarayaan balaa ma birsan karo.